Horta cilmiga dad waa deeqlaya, Allahna deeqsiiyo. Sheekh baa mikrofon qaadanaya, halkanuu istaagayaa, wacdi, xadiis iyo aayad qur-aanuu sheegayaa. Waa la dhegaystay, hadhow waa la xamanaya, waxaa la leeyahay horka muxuu u hadlay? Waa sheekh aayad qur-aan iyo xadiis sheegay. Ninkuu matiyo ugaasgalaba hadalkeed soo loo maqla, sheekhay la maqli waaye. Allahna maqashiyo. Cilmigaas dad waa deeq leeyahay. Waxaa laba kuwii caqli dad waa deeq leeyahay, Allahna deeqsiyo. Nin caaqila istaagi uu hadli, Allah leeyahay kana maa wax sheega, kana raacna waa la leeyahay. Hadhow waa la xamane, waxaa leeyahay saasuu ka wataba. Ilaahuna deeqsiya wixii aqli oo noola sheego, wixii sheegnana dadka Allah deeqsiyo. Calaf dad waa deeq leeyahay. Waa la daaya kiilo sokore tukaan iyaga soo qaad samooda, nin walba uu ogyahay, baadiye joog ama magaalo joog, taxiga gaarig la hordhigi, tukaan la hordhigi, wixii reer bil ku joog lahaa gaari lagu guri, qudaarna gaara loo qaadani. Islaantana geesa doodhaas waxaa leedahay waxna anfacay bamo, bilka waa go'ay. Wadaadkiina suu u buxiyo kasi leeyahay. Nin reer dhaqa reer ma bogo, inta reer ay dhaqday nin walba taas wuu qabaa saa u malaynay. Allahna deeqsiyo wixii calafo Ilaahayna siiye. Ciidan dadku waa deeq leeyahay. Nin bamaran bugeedu dhale, ciidan la'aan ma oho. 70 jira irig raacay, ilmihina way maqli leeyihiin. Ku walba muxuu dhahnay intii kaxee ciidankayn. Allahna deeqsiyo. Walaalayaal, afartaa shay oo dadka deeqila ayaa jirtaa samaqdol, Allahna deeqsiyo.